Munaasabadani ballaadhan oo ahayd munaasabad lagu shaacinayay caaqil cusub oo ka mid noqon doona cuqaasha degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa ka dhacday degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Caaqilkani cusub ayaa bedeli doona Allaha u naxariista Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa si rasmiya u shaaciyey in laysku raacay Caaqil Xasan Muuse Yuusuf, islamarkaana sheegay wakhtiga la caleemo saari doono caaqilkani cusub. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii soo xulay caaqilkani cusub Xasan Muuse Yuusuf iyo sidoo kale waayeelkii iyo waxgaradkii madashani ka soo qayb galay, waxayna Alle uga baryeen inuu ku asturo xilkaasi.
Ogeysiin ama shaacin, qofba sida uu hadalkiisa u sarrifto. Caaqil Xasan Muuse Yuusuf Bulay oo buuxinaya kaalintii Ilaahay ha u naxariistee uu ka dhintay Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf Bulay, taas oo ay soo xuleen dhammaan, la soo xulay, reerku soo xulay, ilaa raaska hoose ilaa jaranjarada sare, annagoo bahdi dhaqankaa ugu dambaynay la qaadanay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad, waxaannu halkan ka shaacinaynaa Caaqil Xasan Muuse Yuusuf si uu uga mid noqdo cuqaasha ama bahda dhaqanka degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag. Waxaannu ogeysiinaynaa beelaha deriska ah ee walaalahayo, aan ugu horrayn wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ka tirsanaan doono caaqilku, sidii la ogaana caaqilkii hore ee reerka ka baxayna uu ka tirsanaa ayaannu ogeysiinaynaa maantana inuu ka tirsanaan doono ama aanu soo xullay haddaannu nahay deegaanka degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag, ama beesha Baha Faarax.
Madashan waxa weeye waa shaacin lagu shaacinayo Caaqil Xasan Muuse Yuusuf, kaasoo noqon doona, buuxin doona booskii uu ka dhintay Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf, kaas oo caleemasaarkiisu ka dhici doono tuulada Galyac ama Gal Barwaaqo 1-da bisha sideedaad 2021-ka.
Madashan la isugu yimi ee ah shaacinta xafladda ah ee shaacinta ah caaqilka lagu bedelayo, Ilaahay ha u naxariiso, janna farduusaa ka warramiyey, caaqilkiina ka dhintay ee degmada iyo gobolka iyo qaranka Somalilandba ka dhintay lagu bedelayo, ayaannu shaacintiinna aa soo xusheen. Haddaad tihiin Boho, waannu idinla qaadan, waanuna idinla aqbalnay, waanna idinla shaacinaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdona waannu idinla caleema saaraynaa.
Halkan waxaa lagu shaacinayaa caaqilka la yidhaahdo Xasan Muuse Yuusuf oo booskii buuxiyey Xuseen Digaale, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, booskiisii buuxiyey, ayna soo xuleen beesha Bahood. Aad iyo aad baannu idinla qaadannay, waa idinla shaacinnay, waa idinla qaadannay.
Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa beesha Bahood, gaar ahaan Cumar Faarax ee soo doortay Xasan Muuse Yuusuf, iyagoo ku soo doortay inuu beddelo booskii uu ka baxay Allaha u naxariistee Xuseen Digaale Yuusuf.
Caaqilkaa ha ku soo beddesheen jagadii uu ka dhintay Xuseen Digaale Yuusuf, Xasan Muuse Yuusuf, waxaa soo xusheen beesha Cumar Faarax ama beesha Bahoodba. Haddaad soo xusheen, waa asiibteen. Waxaa soo xusheen caaqil u qalma jagada. Markii aannu eegnay, annuna waannu idinla qaadannay.
Caaqilka aynu halka ku shaacina lagu shaacinayo maanta ee beesha Bahood ee toddobada ah, annaguna aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, idinlana shaacinaynaa. Runtii waxa weeye, waxa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaadaa xadhka geel ma wada xidhaane. Haddii dee loo soo xulay Xasan Muuse Yuusuf, annaguna waxaanu aad iyo aad u darsaynaa inuu.
Kaalintii buuxin doono insha.
Xilka loo doortay caaqilka cusub in Ilaahay ku guuleeyo oo uu noqdo halkii uu caaqilkii hore, Ilaahay u naxariistee, ka wadi uu kasii bilaabo, beesha Bahoodna iyo ama Cumar Faaraxa hoos ahaan iyo beesha Bahood iyo beelaha kale Ceelafweyn degada uu isku wado.
Haddaanu nahay beesha Bahood ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf, ayaanu ku soo buuxinay booskii uu ka baxay oo u doorannay oo la islaaf gartay oo aan midh khilaafi ka jirin, hadday tahay jifi hoosaadda, xabaadha, guud ahaan Boho, in uu buuxiyo booskii Caaqil Xasan Muuse Yuusuf.
Caaqilka la dooranayo ee la shaacinayo, Ilaahay xilkaa ku asturo Xasan Muuse Yuusuf. Kii hore la mid noqdana Allaha ka dhigo.
Xaflad dhaqan oo waxaa lagu shaacinayaa dee Caaqil Xasan nimadiisa oo xafladiisuna ay dhici doonto 1-da bisha sideedaad, caaqilkaasoo insha Allah buuxin doona caaqilkii weynaa oo Xuseen Digaale Yuusuf.
Waxa weeyaan Xasan, waxa leeyahay waxaa iga dardaarana inaad waxa xilkaa Ilaahay kugu asturo dantaada. Waxa weeyaan waxaad ka danta mujtamaca ka horbaad ka hormarin doontaa haddii Ilaahay idmo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa martishaafka noo yimi ee shaacinta caaqilka nagala soo qayb galay, siyaasiyiin, cuqaal, suldaano. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, caaqilka sidaa loo sheegay dee waa shaacin la shaacinayo inuu booskii buuxin doono loo naxariistay Xuseen Digaale uu ka baxay. Cid walbana waxaanu ogeysiinaynaa badha saabka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland, deriska iyo ummadaha nala degan. Waxaanu ogeysiinaynaa booskii uu ka baxay Xuseen Digaale beddelkiisa inaanu keennay Xasan Muuse Yuusuf ayaanu cid walba ogeysiinaynaa. Intaa ka bacdi, Xasan Muuse dee waa nin la soo shaqayn jiray caaqilku intuu noolaa, in badanna oo dhowr iyo toban cashaan oo laga soo shaqaynayey, waa la soo xulay, reerku isla soo afkartay. Nin hawsha ay u cusubtahay maa nin hore u shaqayn jirayoo dee hore noola shaqayn jiray madax dhaqameedka haddaanu nahay, in badanna waa nala shaqeeyey. Waa nin shaqadu u bilaaban tahay, waa nin loo soo xulay. Cid walbana waxaanu ogeysiin doonaa in laga soo qayb galo.
Oo Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.